Horeysa waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Waan ku salaamaya adigana Midnimo.
Maasha Allah.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Meeshan waxaan ku iibinaynaa saambuus iyo keeg iyo quraac aan ku caawinayno suuqii Wahay ee gubtay. Waxaana la caawisay Xanaana oo hay-adda Xanaana iyo gurmudka.
Gurmadka abaaraha haa caawisaa.
Marka anagoo isku dhan oo Somaliland iyo Soomaaliya ah ayaa hawshan wada galnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waxaan ka rajeynaynaa inay lacag fiican inooga soo baxdo.
Insha Allah.
Dadku naga iibsadaan. Marka hawshaasaan ku guda jirnaa, Ilaahayna hanala qabto.
Aamiin. Fariinta ugu dambeysa ee keliya aad gaarsiinaysid ummadda Soomaaliya, dadka Norway degan, weliba gaar ahaan oo si joogo, fariinta aad u diraysid ee ugu dambeysa halkan muxuu noqon karaa?
Waxaan u dirayaa inay wala ummadda intii horta marka ugu horeysa baahan ee Soomaaliya oo dhan la caawiyo. Maanta annagaa baahan oo suuqi naga gubta haddaan nahay reer Somaliland. Waxaan idinka baahannahay inaad nala taakulaysaan suuqaas.
Insha Allah, waa tahay, adaa mudan. Maxaa ku darsan sanno?
Aniguna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Calaykum asalaam.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkeen qaali Midnimo. TV-gaagaan salaamayaa.
Maasha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee TV-gan ku xidhan baan salaamayaa. Magacaygu waa Amina Cadar. Waxaan leeyahay, waxaan u taaganahay maalin kasta usoo kalacnaa inaanu waddankeenii caawino. Marba meel baa la caawiyaa.
Aad iyo
Maanta waxay taagan tahay suuqii Waaheen ee Hargeysa, Somaliland, in la caawiyo.
In la caawiyo.
Marka waxaan leenahay dhammaan Soomaalida isku xidhan ee reer Norway inay noo soo wada baxaan. Waanad samayseen sidii aan iga baranay weeyaan. Aad baanad u mahadsantihiin, jasaakallah khayr baan leenahay. Kulleyba shilinka yaraad meel ku ridid aakhiru kaaga horeeya.
Aad iyo aad.
Maanta waa kaa cuntaanu iibinaynaa, saambuus baanu iibinaynaa.
Maasha Allah.
Waanu soo baxnay, waa Axad. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkii uu ka gubtay suuqan waxaan leenahay Ilaahay ha ugu bedelo bedel fiican.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad aad mahadsan, insha Allah. Haye Rooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Sidai walaalahayba u sheegeen, maxay toolay maalmo baryahan waxaanu ku jirnay maaragtay caawimadii suuqa Waaheen. Caawimadiisi baanu ku jirnay ilaa bishii Ramadaan dhexdeedii ilaa imikoo gabagaba ah. Wiig maanta iyo wiigga dambaa noo hadhay oo iyaduna 15-ka bisha gabagaboobaysaa.
Insha Allah.
Markaa dee si fiican bay noogu socotaa. Dadkii suuqa waxaanu leenahay cawal khayr qabo Ilaahay ha idin siiyo.
Aamiin.
Dee annaguna waa annagaa idin halgamayna. Soomaalidii cidmay u kala hadhay.
Aad iyo aad.
Somaliland iyo Soomaaliya looma kala hadhay.
Insha Allah, aad baa idin salaamayaa. Guur insha Allah. Dadkii guriga ka gubtay, dukaamada ka gubtayna waxaan leenahay Ilaahay wax fiican ugu bedelo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Insha Allah. Asalaamu calaykum. Insha Allah, insha Allah.